Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking Sucaad. Hada channelkay ku cusubtidna, please subscribe saaran. Ramadaan mubaarak dhammaantiina. Soo asxaabta, maanta waxaan sameynaa cabitaano aad u fudud oona aad u macaan badan, bisha Ramadaanka sameysan kartid. Marka insha Allah cabitaanka maanta sidaan u sameynaa ayaan idin tusinayaa. Daawasho wacan, asxaabteeda qaaliga. Soo maanta waxaan sameynaa cabitaano cimbe ah. Seasonka cimbe ayaan qabnaa, marka cabitaano cimbe ayaan sameynayaa. Cimbana qof walba ayuu jecel yahay. Soo anaga zaaid ayaan u jecelnahay cimbaha cabitaankiisa. Marka maanta cabitaan cimbe ayaan sameynayaa. Insha Allah waxayaan jeclaaday inaan ila share gareysto cabitaankeyga maanta sidaan u sameysanayo. Marka cimbaha waan soo jaray, kadibna dhexda ayaa sidaas ugu soo bixinaya. Qaadadaas ayaan isticmaalaya cimbaha inaa dhexda aan kasoo bixiyo. Haddaa rabtid cimbaha waa fiiqi kartaa maqaarkiisa, kadibna waa sii jarjari kartaa. Haddaa rabtidna mindi ayaa dhexda sidaas ugu bixi kartaa, laakiin mindiga wax yariis khatar waa because gacanta ayuu kaa jeexi karaa. Marka qaadadaas ayaa sidaas ugu bixinaya. Soo asxaabta, intaa cimbo adiga rabtid ayaa sameysan kartaa. Marka qiyaas ma laho, inta adiga familkaaga ah ayaa ku xiran. Marka aniga maanta afar ama shan xabo cimbo ayaan sameynaa, sidaas u sameysanaya. Marka adigana qiyaaska ayaa sameysan kartaa, inta adiga familkaaga ay adiga tihid ayaa ku xiran cabitaanka intaa sameysanaysid. Marka qiyaaskaaga ayaa sameysanaysaa. Marka cimbaha dhan sidaas ayaan u hool, waa arkaysiin, diyaar waa hadda cimbaheeni. Marka hadda sida kale aan u sameynaa ayaan idin tusinaya. Hadda makiinada ayaan soo qaaday, makiinadaas ayaan ku shiidayaa. Marka cimbaha dhan makiinada dhexdeeda ayaan ku shubayaa, kadibna waan sii shiidayaa. Makiinadii adiga haysta ayaa ku shiidi kartaa, laazim maaha makiinaha noocan inaa isticmaashid. Ayay makiina adiga haystid ku shiido. Just muhiimka waxa waaye in cimbaha la shiido. Marka ay shay adiga haystid ayaa ku shiidi kartaa cimbaha oo adiga cabitaanaad ku samaysatid. So cimbaha dhan makiinada ayaan ku shubay, asxaabta, kadibna hadda waan sii shiidayaa. Marka hadda diyaar waa cimbaha, waan sii shiidayaa. Cimbahan markaan shiidayo daqiiq ayaan ka dhigayaa si zaaid inaan u shiido, because cimbaha ma rabi inaan miiro. Marka si fiican ayaan u shiiday cimbaha, and then hadda ma u baahni inaan caano miir aan ku miiro because cimbaha dhan daqiiq ayaan ka dhigay. So hadda diyaar waa cimbaheen. Marka baaquliga ayaan ku shubayaa. Kadibna hadda waxayaan ku darayaa 3 qaado oo sukar ah. Hadaa sukar adiga rabtid ku darso, hadaa rabin laazima, because cimbaha already macaan waaye. Marka aniga sukar ayaan ku darsaday, 3 qaado qiyaaskiisa sukar ah ayaan ku daray. Kadibna hadda waxayaan ku darayaa 2 bakeeri oo caano qaboob. Caanaha zaaid ayaa qaboob u yahay. Marka 2 bakeeri caano qaboob ah ayaan ku daray. Cabitaanka cimbaha waxayaa ku fiican yahay markuu qaboob yahay inaa la cabo. Marka waxyaabaha dhan aad ku daraysid inuu qaboob ahaado laazim waa. Marka aniga cimbaha already talaajada ayuu iigu jiray. Cimbahana waxayaan shiiday asigoo qaboob ah. Kadibna waxayaan ku daray caano oo qaboob, zaaid qaboob ah. Marka si fiican ayaan u qasaa caanaha markaan ku daray. Waa arkaysin, asxaabta, marka caanaha lagu daro cimbaha kalarkiisa siduu isku bedelay. Kadibna hadda waxayaan ku darayaa hal bakeeri oo cabitaanka oo tifaax ah ayaan ku darayaa. Cabitaan oo tifaax ah waa hal bakeeri oo asigan cabitaanka oo tifaaxa qaboob zaaid waaye. Marka hal bakeeri oo cabitaan tifaax ayaan ku daray. Kadibna hadda si fiican ayaan u qasayaa cabitaanka. Marka hadda waxayaan soo qaadayaa tifaaxa sidoo baaqliga igu jiray. Marka hadda tifaaxa qubka ayaan ka fiiqayaa. Marka tifaaxa dhan waan fiiqay. Hadda waxayaan sameynayaa, waxa ayaan soo qaadayaa birta oo wax lagu hoolo. Marka tifaaxa waxayaan ku hoolayaa cabitaankii cambaha aan soo sameeyay, korkiisa ayaa sidaas ugu hoolaya. Marka cambaha oo cabitaanka tifaaxa korkiisa sidaas loogu hoolo, marka cabitaanka cabaysid waxayaa kugu soo baxaya tifaaxii adigo aad ku hooshay.
So it is so tasty, macaan badan ayuu leeyahay markaa tifaax oo sidaas lagu hool cabitaanka oo markaad cabtid waa dareemeysaa tifaax afkaaga ayuu soo gelaya. Marka cabitaan oo maasha Allah waa, asxaabta. Insha Allah, I hope adinkan inaad tijaabi doontiin. Waa arkeysiin cabitaanka tifaax sidaas ayaan ugu shubay. Marka si fiican ayaan u qasaya cabitaanka. I hope, insha Allah, inaad ka heshin recipe-gan easy cabitaanka. Insha Allah tijaabi, aad uga heli doontiin. Cabitaan zaaid u macaan badan waaye. Insha Allah adinkan markaad tijaabisiin waa arki doontiin macaankiisa. Marka hadda cabitaankeeni sidaas ayaan u diyaariyay. Hadda waxa ayaa ii dhiman inaan ku daro baraf ayaan ku darayaa. Cabitaan cimbo baraf asigoo ku jirin macaankiisa si fiican ma aha. Marka cabitaanka waxa ayaan ku daray baraf badan ayaan ku daray si cabitaanka zaaid u qaboobo. So asxaabta, cabitaankeeni maanta sidaas ayaan u sameeyay. I hope, insha Allah, adinkana tijaabi doontiin recipe-gan easy-ga. Aad ayuu u macaan badan yahay cabitaankan, adinkana tijaabiya, aad uga heli doontiin. Wax yariis sidaas ayaan ugu qasayaa barafkii aan ku daray si cabitaanka si fiican u qaboobo. So asxaabta, cabitaankeeni maanta diyaar waaye. Marka bakeeriyaashaas ayaan ku shubayaa. Cabitaankan waxa uu ku fiican yahay marka oo qaboob zaaid yahay inaad ku cabtid. Marka insha Allah, asxaabteeda qaaliga, I hope inaad ka heshay recipe-gan easy-ga cabitaanka maanta aan sameeyay. I hope inaad tijaabi doontiin recipe-gan. So asxaabteeda qaaliga, hadda videogan ka heshay sidaan u sameeyay maanta cabitaanka, please like saar, thumbs up, sii share garee si walaalaha kale u arkaan videogan, si adiga ugu faa'iido iyakana ugu faa'iidaan. Hada channelka ku cusubtiina, kusoo dhawaada, subscribe saara. Welcome to the family. Subscribe dhinaciisana gambaleelka yar ku yaala riix, mar walba video aan soo gelay si dhaqso aad u heshiin. Marka asxaabta, cabitaankana sidaas ayaan bakeeriga ugu shubay. Cabitaankeeni maanta diyaar waaye. I hope, insha Allah, adinkan inaad tijaabinaysiin. So my good people, videogeeni maanta intaan ayuu ka egyahay cabitaanka aan ii sameeyey. Until then, insha Allah, next video with new recipe aan ismaqli doonaa. Dhammaantiina kheyr badan ayaan ii dhaafay dunia meel walbaa ka joogtaan. As always, ducadiigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.